240 xubnood oo ah maamulayaasha dugsiyada gobollada Togdheer, Daadmadheedh iyo Saraar ayaa maanta tababar uga furmay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Tababarkan socon doona muddo 3 cishaa ayaa muhiimadiisa la xidhiidha xog ururinta macluumaadka dugsiyada ay ka yimaadeen maamulayaashani. Guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer, Cabdi Axmed Siciid, oo tababarkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Halkan waxaa fadhiya maamulayaal ah 240 maamule oo saddexdaa gobol isaga yimi, Togdheer gudaheeda iyo dibadeeda, babligeeda iyo barafiskeeda, iyo Oodweyne ama Daad Madheedh iyo gobolka Saraar. Marka waxaan jeclahay hawshaas laynoo diray, inagoo awalba hawl mas-uuliyad adag sidnay, inagoo aan filayo waxbarashadu ilaa wasiirkeeda ilaa macallinkeeda inay tahay cidda ugu dhegan ugu.
Xuseen Cabdilaahi Cilmi oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa maamulayaasha kula dardaarmay inay si hufan uga soo baxaan hawsha loo dirayo.
Tan maanta aynu iskugu nimid waxa weeyaan waa xog ururintii. Xog ururintaas waxaa loo baahan yahay xogtaynu soo ururinaynaa inay ahaato wax dhaba, sababtoo ah waxaynu ku salaynaynaa wuxuu u baahan yahay iskuulkaasi ama ardayda iskuulkaasi ay u baahan yihiin ayaynu ku salaynaynaa. Sidaa darteed waxaan kula dardaarmayaa maamulayaasha in hawshaa layska saaro xil weyn.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle, ayaa soo dhoweeyey tababarkan loo furay maamulayaasha gobollada.
Annagu dee maamulkii gobolkaanu nahay. Marka la idhaho maamulka gobolka, shaqa aadu kooban buu haya. Marka dhinac laga eegana shaqa aadu ballaadhan buu hayaa. Shaqada ugu muhiimsan ee aanu ku badbaadnaa dee koordineetarada shaqada, dad annaga meel noogu fayshani ma jiraan. Laakiin marka la idhaho maamulkii gobolka, wasaaradda waxbarashadu waa kow.
Waa markii u horreysay ee tababar noocan oo kale ah oo loo qabanay maamulayaasha saddexdaasi gobol lagu qabto magaalada Burco. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.